Ninka Xasan Sheekh Maxamuud hay qurufaadkiisa, marin habaabintiisa, filimaantii aan dhammaadka lahayn buu la soo baxay. Waad ogtihiinoo dadkan waa layska jaahwareeriyaa. Maanta soo dhaha arkaa hal maalin soo jimco kama dhinna, barnaamijyo waaweynna soo wada. Horta dad badan masjidka waa laga soo caynaya jimcadan. Xalayna si uu baarlamaanka uga ansixisto qof iyo cod 100 sano kadib dhacayso ouna asaguba gaaraynin, laakiin ou rabo, wuxuu raacday nin filada la deganaa oo intii laisqasay oo laisdhibay joogay oo safiirka Etoobiya ahaa. Waxa waaye qawda maqashay waxna u qaban. Masartii lasoo daldalayo ayaa hore la sheegay oo mashruuc ahayd. Horta madaxweynihii Masar iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya isla sawiran iyo Imaaraadka oo dalaalaha la keenay. Xasan marka si uu dadka haddana dhinac kale ugu jeediyo, waa taqaaniin Xasan mar bashaashad buu noo daaraa, waa iska daawanaa, isbuuca damba mashruuc buu keenaa, masaajidka buu tagaa, waxuu rabo buu qasayaa Xasan. Marka hadda labada golo baarlamaanka maalmaha lacag baa socoto, lug iyo gacantaaga laleeyahay qof iyo cod waagii Ilaahay yidhaahdo 200 oo sano kadib weligeed xataa lama gaaraya. Asiga Xasan Shiiqa meesha uu Soomaaliya ka dega reer ahaan, wallahi inayna doorasho qof iyo codoo xataa ka dhacayn. Aduu iska dhaaf Soomaaliya kale. Soomaalida kale horta inta badan waa xur, sida Hiiraan iyo Galgaduud iyo dhulkan SSC iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland qaybo ka mida iyo Koonfur Galbeed waa xur iyo Xamar. Laakiin Shabeellada Dhexe ayna weligeed doorasho ka dhacayn oo deegaana Xasan ka soo jeedo oo garoonkeeda dhan oo xarunta gobolka ee Jowhar ay kooxda khawaariijtu maamulaan, ilaa Xamar meel walba, Balcad, Masjid Cali Gaduud, meel walba, Daarunimco, Aadan Yabaal. Marke Xasan waa nin iska damacyo badan, waa nin iska wejiye badan, waa nin iska been badan. Wuxuuba kuleeyahay jimcaha hal maalin ka horta jimcadan cidda lasoo caynaya ma ogi, Madiniya ma Axmed Madooba. Horta jimcadan fagaaraha barxadda masaajidka wuu sii ballansaday dadka. Wallaah mashruucyo baan soo wadaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed ee ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed weeye. Horta bal waxaad ku haysatiin YouTube waa fahmi waaya, subscribe-ta iyo like-ta iyo videoga inaad meelaha gurubyadiin iyo geysaan oo videoga kala kicisaan ma awoodi laadiin? Ilaan Xasan Shiiqaan ummadda ka hor taagannahayo waxuu asagu cunay ay ka maqan yihiin. Waryaana idinku daalin. Waxaan u malayna videogeyga waa lasoo helayaa sanadkii 2023 inaan idiin sheegay sanadka 2024 bishiisa koowaad marka la gaaro ee Janawari la yidhaahdo mashruuca la dagaalanka kooxda khawaariijta wuu soo xirmayaa idin dhahay, soo ma? Waxaa bilaabanaysaa idinku dhahay wadaniyad iyo howlo kale. Labada sanoo dhiman, 2 sano dagaalka khawaariijta baa lagu mooday oo beenahaa. Labada sanoo dhimanna wadaniyad beena, colaadan jirinoo deriska laga abuuro, xiisad la kiciyo, sida loo dejiyo. Maraykanka wuxuu yaqaanaa, moogtahay, meeluu qasaa si uu u xalliyo, dadka lagu mashquuliyaa si aynu madaxda ula xisaabtamin. Xasan marka koobigii Ameerika horta wadaa. Janawaridii markii lasoo gaaray, generaalka hore idinku sheegay, waa tii khilaafka Etoobiya la bilaabay iyo mashruuc Masar oo beena. Sanadkii 2024 hal bilaa ka dhiman hadda wuu dhammaaday. Bisha dhalanayso iyo bisha kale wuu ku egyahay December la yidhaha baa dhiman. November iyo December kuu dhiman. Maxaa lagugu dhammaystiray? Etoobiya marba meel ka sii, marba meel ka soo hada, marba waxaana jirin sheeg, masaajidka tag, reera soo caay, dhul dhac, naa ka qaylisi, bariiska ciidanka gado, kuwa qaraabadaada mashruucyo u xir, dadka soo dhacadhe qalinka. Waxaa dhiman marka sanadka 2025. Xalay marka safiiri beena baa la eriyey. Wadani baan jilayaa, waa oynayaa, halay sacbiyo. Dadka Soomaalidu waxa waaye dad aragtila maahan, meel bay nuugu xaraysan yihiin. Annagaa maalin bashaashad weyn u daarayno, ha iska daawadaan. Safiirka waa la eriyey. Adiga bisha hadda dhammaadkeeda halkaan maalin waxaanoo dhiman dadku ha ku mashquulaan. Bisha dhalanaysa kowdeeda waxaa la aadayaa wadaniyad kale, shaashad weyn masaajidka dhexdiisa, baarlamaanka aqalka sare labadoo isbuuc dood, ka aqalka hoose labadoo isbuuc dood. Bisha Nofembar baa dhammaanayso, Disembar baa dhalanayso. Inta wax la ansixina oo la buuqayo oo la caytamayo ayaa iyaduna dhammaanaysaa. Meeshaas maxaa ku dhammaaday? Sanadka 2025, 24 uu dhammaaday, 25 aan galaynaa. 25 markii la galo doorasho qof iyo caqadsoomayso, qabsoomi mayso. Intay ka dhacday hebelaan ka diidnay, aday kuu taallaa. Godadkii luqada fagax, ciidamadii magaalada soo gelayay, howlihii baa bilaabanayo. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo marka wax dowlad la yidhaahdo weligiisa xataa sooma dhowaa.
Ninkan baa hadda wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo wuxuu asagu shalay diido oo dhan ou leeyahay maanta waa xadiis. Anaa iri masjidka nageeya Xasan. Markii anugu waxaan is iri ma laba Xasana horta inay jiraana u maleeyay anugu. Xasan Sheikh shalay cashiro noo dhigi jiray oo mucaarad ahaa oo hadal fiicnaa jiray, Eritrea iyo waxyaalaha dhibaatada ay leedahay, shidaal in la qodo, in la isku dilaayo iyo doorasho qof iyo coda inay macquul ahayn iyo waxyaalahaas Xasankii noo sheegi jiray iyo Xasanka hadda joogo oo la kari la'yahay, waxaan u malaynaa horta magacaa isku ego waa laba Xasan. Dadku laba Xasan waa isku khaldaan, laba Xasan dadku waa isku khaldaan. Marka Xasankan waa ninka keliyahoo samayn karo inuu cawada qabiil la shiro, berrina qabiil kale la shiro, maalinta jimcadan uu masaajidka tago qabiil u fiiraado. Waa nin samayn karo, waa nin ciidanka laay karo, bariiska ka xadi karo, reerkiisa hoosena shaqaalaysiin karo. Xasankii hore laakiin wuxuu ahaa nin dimuquraadiya oo Eritrea iyo waxyaalaha la midkaa laga dhaadhici karin, howlaha qabiilka loola imaanin, ciidanka siyaasadda iyo qof ka soo horjeeda loo isticmaali karin, shidaal ina hadda la qodo ayna macquul ahayn oo hay'ado badan rabo iyo garsoor badan, dastuurka la dhammaystira sida loo qaybsanaa. Marka laba Xasan horta ayagaa isdilaayo, laba Xasan ayagabaa sujuudda iska calaamaynayo. Anugu marka waxaan isweydiinayaa inuu hadda maanta safiiran erya yidhaahdo bilihii ugu qaraarka badnaa Itoobiya isdagaalsanaynba safiirku meeshuu dhex fadhiyey habeen kasta Xasanuu turba la dhiili jiray, shaahay isla cabi jireen. Itoobiyaanku shaay rinjiga saayid u cabaan moogta Soomaaliya dadkii dhalay kasoo farcameen waa. Anugu marka doorasho qof iyo codaha la qabanayaa, anugu wiil rii Hiiraan markaana meel kastoo Hiiraan horta waa ii xur, sanduuq waa la dhiga, waa la doorana. Laakiin Xasanow, adiga intee lagaa soo doorana? War nin la haysto oo dhahaayo waa codaynaynaa horta Xasan ka hor anugu maarag. War Xasanow, anigu degmo kastoo Hiiraana maanta sanduuqii la geeyo caadi waa nabad, nabad buu Ilaahayna siiyey. Laakiin adiga dadkaada intee laga soo dooranaa? Waay adigase intee lagaa soo dooranaa? Ma dad kalead ku xisaabtamaysa? Horta anu waxaan la yaabaa dadka dadka u liito oo haddana waxyaalo fiican dadka uga sheekeeyo oon ayagu arag waxa hoostooda ah oo ayagu silac iyo rafaadka ku nool oo kabninkaa ka tulitiisaa la fiiriya ayagu kabala oo dadkan kaba u gadaynaa dhahayo. War nin qaawan oo dadka dhahaa ka warrama ma dhar gashatiin, dadkii oo dhar wata asugu dhahaayo asoo qaawan ma dhar gashataan. Hadallada horta Xasan Sheikh ee macnalaanta horta kuwaasay la mid yihiin. Laakiin Xasan waa nin helay dad doqon oon aqli badan lahayn oo meel ugu xaraysan oo wixii la arkay inta loola yimaado iska aqbalaayo. Shalay Godana u yimid dadkan waa kii naagaha ka furtoo gaalaysay, way ongolaayeen. Ilaa haddaa dad laga reebi laaya Budbudii Galcadii mise Gabayo Coos Weyne degan oo dhaha diinta 2009 na soo gaartay. Marka Xasan intuu helaayo daduu ka aqli badan yahay oo u sasacbiyo iyo kuwo baarlamaanka ku jiro oo walxaa idin siina agaasime inta la yidhaahdo u codaynaayo, haddii sida uu rababa uu dadka ka helaayo, maxaa Xasan lagu haystaa? Anuu Xasan dadka eedaynaa kuma jiro, waxaanan u eedaynayn waa nin Hawiyaha una fallada jooga dadkii dhahay maanta Xasanay dhibano u yihiin, suuqna uma hirin, isbitaalna uma hirin, dhul dan guudan uma hirin, wuu ka wada qaatay. Ayagaa rabo masaajidkaas buu tagaa, dadku ka soo caaya, xataa culammada masaajidka joogta ninuu Ilaahay ka cabsaya masaajidka waxaan laguma talagelin ma dhihi karaan. Haddii marka uu Xasan ongol yahay uu helaayo dad masjidka dhexdiisana asoo caaytamaya u sacbiyo oon gacanta ka qabanayn oon u nasteexaynin, bannaankana dad intuu meydkooda qodo kuwana uu meydkooda canshuure ay ku qanacsan yihiin uu helaayo, doorasho qof iyo cudub dhicibaysa. Xasanow, cimriga bini'aadankaaba iska 100 sani wixii ka yarahee howlgabay dadku 80 hadday gaaraan qof sariir fuulo iska noqone, 75-na inaad jirta adaa sheegay, 5 sanaa kuu dhimane. Iska walaaqo, guryaha ka xoog, madaxa ka wada jar, waxay haystaan ka qaado, iska maalinba mashruuc ula imaaw, shaashad u daar, iska daawadaan. Siyaad Barre waxaan u malaynaya 3 sanoo noolaay markii lala diriiray kadib. Haddii 3 sano la iska dhaafi lahay maalintiisa ma seegin, sokor u dhintaa lir wuu iska dhima lahaa soo Xamar joogo. Marka haddaanu Xasan Sheekh in lala diriro maba qababa. Nin 95 sano jiro oo 100 cudur qabo, 75 aan dhehee, waxa uu haraaba iska yare, waxaa la tiriya taagtood gaabane. Meydadkiinna hadduu idinka canshuuro lacagta iska bixiya. Waa nin Hawiyaan ninku adinkaa rabo, nacalaa shaydaan ku yaalo soo Hawiye shalay maaha. Hadduu qabuurihii noqdo meydadkiina jawaano ku shubta, boosasku idinka xoogaana raalli ku noqda. Maalmahan oo doorasho qofii codaa la ansixinayaa mana dhacayso. Adugu arki maysid, anna arki ma xaa kalood iska waalaysa. Intee ka dhacay doorashadu? Dhulku waaba la haystaa. Ma waxaad rabtaa inay qayb ka dhacdo qaybna ka dhicin?
Anu weligaan qofii cod isku doora jiro, midda hadda dhisanaaba qofii cod xildhibaanadeedu ku doortay. Dadka la haystow isxureeya,